Waa nin aqoon-yahan reer Somaliland, waa nin aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Waa nin siyaasiyan dalka siyaasiyiinta maanta jooga, waa ninka igu anoon ahay ninka ugu xiga. Way jirta Hilaac, laakiinse Hilaac waxaa dhacday in wakhtigii uu naga lumiye walaalkayo, isagu lumiye wakhtigiisii. Sidaad la socoteenna, muddo badanoo dalkan ururada u halgamayeen oo ka maqnaa. Markii u dambeysay ee la ansixiyey ama la caddeeyey muddada taariikhda doorasho dhacaysana, oo halkan yimiday June, isagoo wakhti badan naga lumiyey, walaalkayo naga ka fartaagtay inuu ururkii Hilaac inuu u tartamo qarankan kala xisbi qaran aad miidiyaha kala socotaan, oo markuu Maraykan tegey uu yidhi anu kama qayb galaya tartankaas. Taa sidaas darteed bayskii uu ka soo jeeday go'aan buu qaatay inuu helo deg deg alternative ama badiil inuu helo. Marka walaalkay waxay maanta soo celiyaan garan maayo. Nin weynaha hadal hadduu ka dhaco dee inuu alyada laba ceshado looga fiican. Axmed isagaa ka fartaagtay oo yidhi kama qayb galayo Somaliland, mar iyo laba yidhi doorashada kama qayb galayo. Sidaa darteed baa annagu haddaanu siyaasiyiintii hogaaminaysa gobolka Awdal nahay aan alternative u raadinay. Khayr laasiye Doctor Gaboose oo nin aad u sharaf badana ayaa noogu deeqay ururkiisii, isagoo duruufo siyaasadeed uga hadhay doorashooyinka ayaa noogu deeqay. Waxaa laysla dhex maray Somaliland way sutuuntaaye uu naga iibiyo lacag ka siisan, waxba kama jiraan. Si sharaf noogu wareejiyey, wuxuuna yidhi waar haddii ururkiinii hadal galay oo ninkii walaalkiina brofeseerka intuu yidhi ma galayo, haddana maanta hadalkii ururkii dacwad geliyey. Ururkii mar hadduu hadal galay waktigii uu dhiga dhimanayaaye kayagaa qaata. Sidaas yuu nagu siiyey si sharafa. Walaalkayna waxaan leeyahay dee nin weyn looga wanaagsan hadal maxaa la geed nin weyn hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacday. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa Hilaac maanta waa bil 3, bil 3 baa la yidhi, bil 3 nooca Soomaalida tahdaa gurigana kaa kaxaysa, guri kale kuma gaadhsiiso.